Sababta aan u imid wadankan waxay ahayd qorshe safar hore oo noo qorshaysnaa oo ahaa inaan ka qayb galno shir caalami ah oo looga hadlo caalamka shidaalka looga hadlo, oo lagu qabto sanadkiiba Houston, magaalada gobolka Texas, wadanka Mareykanka, oo ay kasoo qayb galaan ergo ka badan 6000 oo ergo iyo 85 wadan. Soomaaliyana sanadkii labaad ay u ahaan lahayd inay ka qayb gasho, laakiin nasiib xumo waxaa shirkii u baaqday cudurkan hadda adduunka laga sheegayo, coronavirus dartiis ayaa loo baajiyey. Annagana howlaheeni kale, shirarkeeni kalaan halkan ku wadanay oo ah inaan intii aan gaari karno danaha Soomaaliya ay ku jiraan inaan raadino. Waxaa ka mid ahaa inaan shir la yeelanay xafiiska energy-ga ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Mareykanka, oo aan ka siinay update ama faahfaahin ka siinay meesha ay mareyso howlaha wasaaraddeena iyo guud ahaan wadanka guud ahaan. Shirkaas Soomaaliya muhiimad weyn buu u lahaa, maadaama ay kasoo qayb galayaan inta ugu badan shirkadaha caalamka ee ugu waaweyn ee shidaalka iyo 85 wadan oo ay Afrika ka mid tahay, wadamada Afrika ay ka mid yihiin. Annagana danta aan ka lahayn waxay inaan meeshaas network ama xiriir ku sameyno, isla markaasna annaga aan ku iclaamino maalin aan u qaban lahayn in lasoo bandhigidda khayraadka laga sahmay badda Soomaaliya, oo aan isleenahay wuxuu dhici doonaa insha Allah bisha soo socota bartamaheeda. Shirkan waa shir aada muhiim u ah caalamka oo dhanna soo kala ay u tartamaan inay kasoo qayb galaan. Waxaa iskagu yimaada dowlado iyo shirkada caalamka kuwa ugu waaweyn. Isla markaasna meeshaas waxaa la isku dhaafsadaa macluumaadkaas kasoo kordha sanadkiiba energy-ga, oon ahayn keliya shidaal, energy qeybihiisa kala duwan sida solarka ama cadceedda tan loo yaqaano, dabaysha, shidaalka, gaaska. Waxaa ugu badnaadeen shidaalka iyo gaaska waxaa ugu badnaadeen. Soomaaliyana waxaan leenahay waxay ka mid noqon doontaa sanadaha soo socda wadamada soo saara shidaalka insha Allah. Waa run, shidaal waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed u sheego, shidaal soo saaritaankiisa ma aha sanad iyo 2 sano toona ma aha. Waxay qaadan doontaa ugu badnaan 10 sano ilaa iyo markii lasoo yar, markii aada loogu dadaalana 5 ilaa 6 sano. Marka wax hadda beri iyo saadama ama sanadka soo socda toona ma aha. Waxaan usii gogol xaaraynaa inaan asaaska ama dhagaxa asaaska u dhigno sidii Soomaaliya shidaal loogu soo saari lahaa, oo ah inaan xiriir u sameyno caalamkii, dhex keeno Soomaaliya, isla markaasna dadka danaynaya inay maalgashtaan Soomaaliyana aan gacmo furan kusoo dhaweyno. Dadka Soomaaliyeed ayay u taallaa sidii loo soo dhaweyn lahaa dadka caalamka nooga imaanayo oo insha Allah maalgashan doono. Waxay u baahan yihiin environment ama bey'ad ay kusoo degaan oo ay maaragtay dadkaas kusoo jiitaan, nabadgelyada dadka Soomaaliyeed inay xilka iska saaraan. Baaritaanka Soomaaliya, si baaritaanka lagu sameeyey shidaalka xaggiisa haddaan ka warramo, waxaa lagu bilaabay Soomaaliya baaritaan shidaal ka hor intaysan wadanka Soomaaliya xornimo qaadan. 50-meeyadii shirkad loo yaqaana Sinclair oo laga leeyahay wadankan Mareykanka Soomaaliya oo dhan dhulkeeda sahmisay. Ilaa iyo 1990-kii oo ay dowladdii Soomaaliyeed burburtayna, waxaa dowladdii Soomaaliya xilligaas bixisay ilaa iyo 25 shirkadood. Waxay siisay contract ama concession wax loo yaqaano, qandaraasyo ay dhulka Soomaaliya shidaal uga baarayaan. Qaarkood dhulka Soomaaliyeed waxay ka qodeen ilaa iyo in ka badan 70 ceel oo shidaal lagu baaray. Qaar waa laga helay, qaar shidaal lama helin, qaar gaas baa laga helay. Marka xilligaas waxaa Soomaaliya ay ku dhoweyd inay shidaal soo saarto, laakiin burburkii dhacay darteeda shirkadihii wadanka uga baxeen. Kadib markii dowladda federaalka ay samaysantayna, waxay maadaama arrimihii amniga ee bariga Soomaaliya xoogaa dhib ka jiray, waxaa teknolojiyada adduunkana isku bedeshay in badda la aadi karo. Waxay engage garaysay ama ay qandaraas siisay laba shirkadood kala duwan si ay u baaraan badda Soomaaliya qeybo ka mid ah badda Soomaaliya. Baaritaankii lagu sameeyey 2013-kii ilaa 2015-kiina waxaa kasoo baxay in Soomaaliya uu dhex ceegaago baddeeda shidaal aada u badan oo kayd shidaal aada u badan oo aan la dhihi karo Soomaaliya ay ku bixi kartaa insha Allah. Si loo soo saaro shidaal waxaa loo baahan yahay dhowr waxyaalood in tallaabooyin la qaado. Kow waa in sharciyada laga shaqeeyo. Sharcigii shidaalka ee Soomaaliyana waa diyaar, waa laga shaqeeyey. Waa madaxweynahan wuxuu seexay bishii hore February 8-deedu seexay. Marka Soomaaliya hadda waxay haystaa sharci shidaal oo dhammaystiran oo federaal ah. Waxaa kaloo Soomaaliya ay ku heshiisay intii aan shidaal lasoo saarin Sidii loo wadaagi lahaa, ciddii maamul lahayd iyo sidii loo wadaagi lahaa inta way ku heshiisay. Taas waxay ka saaraysaa in dadka Soomaaliyeed ama dad adduunka qaarkood oo qabay Soomaaliya shidaalka way ku dagaalami doontaa, in horeba arrintaas loo degay oo heshiiskeedii la gaaray. Tan saddexaad, kaydka shidaalka ee Soomaaliya ku jira baaran ayaa adduunka kale kusoo jiidaya in Soomaaliya baaritaankeeda shidaalka lasoo dedejiyo. Waxaa kaloo kasi intaas o dhan ka muhiimsan, Soomaaliya waxay ku taallaa mandiqo Ilaahay uu u dooray oo aan maaragtay strategic ah, oo Soomaaliya badeeda haddii maanta shidaal laga soo saaro adduunka dhan uu furan yahay. Markiiba suuqa shidaalka adduunka wuu u furan yahay, meel ka xiran ma leh. Far East loo geyn karaa, Yurub, Africa inteeda kale, intaba waa u furan tahay. Mandiqo Ilaahay subxaana watacaala uu si gaara Soomaaliya ugu deeqa ayaa adduunka dhan arkaya haddii Ilaah yirahdo. Intaasoo la isku daray waxay meesha soo dedejinaysaa in Soomaaliya shidaalkeeda la maalgashto. Arrinka keliya oo calaamad su-aalka Soomaaliya saaran waa arrinta nabadgelyada. Nabadgelyadana ummadda Soomaaliyeed waxaan hadda uga baaqaynaa inay nabadgelyada ka shaqeeyaan, si dadka maalgashanaya ee dibadda nooga imaanaya ay u helaan macnaha environmentiga ay ku shaqey lahaayeen. Soomaaliya kama maaranto in dad caalamka ka socday u yimaadaan si ay u maalgashtaan, howlo badan iyo shaqooyin badan dhalinyarada ay u helaan, si kooxaha nabaddiidka oo ummadda dhalinyarada habaabiyey ay looga soo leexiyo, fursado shaqan loogu sameeyo, insha Allah. Shirkaas wuxuu ku saabsanaa, waxaan warbixin iyo ka siinay State Departmentka Soomaaliya meesha ay hadda ilaa heerka ay ka gaarsiisan tahay sharciyadii shidaalka iyo xeer hoosaadyadii iyo siday diyaarka ugu tahay in shirkadaha caalamiga, sidiiba kuwa Maraykanka oo horeyna qandaraasyo uga haystay Soomaaliya, dib ugu soo noqon lahaayeen Soomaaliya. Isla markaasna waxay ahayd inaan indhaha kusoo jeedino maalgashadaasha Maraykanka inay Soomaaliya dib ugu soo noqdaan, wayna ballan qaadeen inay soo noqon doonaan, insha Allah.